Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aanu kula wadaagna akhbaaraadka xiisaha badan ee ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaya superstar Akshay Kumar oo si rasmi shaaca kaga qaaday inuu ku dhacay coronavirus ama COVID-19. Kumar wuxuu soo dhigay baraha bulshada akhbaarta aan wanaagsaneyn. Wuxuu yidhahday: "Waxaan doonayaa qof kasta inaan ku wargeliyo aroortan hore in laga helo COVID-19 kadib markii aan isku sameeyey baaritaan. Waxaan raacay brotokoolka nidaamka ay dejiyeen qolyaha caafimaadka. Haatan waxaan ku jiraa karantiil," oo wuxuu leeyahay guriga ayaan dabcan karantiil ahaan ugu jiraa. Sidoo kalena superstarkan wuxuu leeyahay: "Waxaan qaadanayaa dabcan tallaabooyinka caafimaad ee talooyinka ay siinayaan qolyaha caafimaadka ah." Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu yidhahday: "Waxaan qof kasta ka codsan lahay in dabcan baaritaan isku sameeya, gaar ahaan dadkii maalmihii ugu dambeeyay aan wada kulannay." Akshay Kumar wuxuu leeyahay: "Si dhaqsa ayaan dabcan ugu soo laaban doonaa shaqadii lagu yaqaanay." Kumar wuxuu duubis ku wada filimka lagu magacaabo Ram Setu ee uu hogaamiyey ka, sidoo kale ay kula jiraan Jacqueline Fernandez iyo gabadha lagu magacaabo Nushrat Bharucha. Laakiin superstarkan coronaviruska laga helay waxay ka dhigan tahay filimkiisa haatan jadwalkiisa wuxuu geli doonaa habsan, oo Akshay Kumar waxaa la sugi doonaa 14-ka cisha nagu soo foolay sida uu coronaviruska kasoo kaban doono. Kumarna qayb wuxuu ka noqonayaa shakhsiyaadka caanka ee Bollywood ka tirsan ee dhowaanahan COVID-19 ku dhacay. Sidoo kale tani Hindi haatan waxay galeen phase kaleeto ama marxalad kaleeto oo coronavirus kuu soo rogal celinaya, maadaama maalin kasta shaaca laga qaaday in ka badan 80,000 oo qofood inuu ku dhacay COVID-19. Marka xaaladda Hindi way kasii dareysaa. Kumarna wuxuu ku biiray liiska shakhsiyaadka caanka ee coronaviruska ku dhacay. Dhinacaasi Koonfur Hindiya markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, gabadha lagu magacaabo Nivetha Thomas oo filimkii Darbar Rajinikanth Sunil Shetty ku xifaaltameen ku jiraysa jeestoole gabadhiisa, haatan ayadana gabadhan waxaa ku dhacay COVID-19 sida rasmiga ee shaaca ka qaaday. Nivetha Thomas maalmihii ugu dambeeyay xayeysiin ballaaran u sameynaysa filimkeeda lagu magacaabo Vakeel Saab oo ay la sameynayso superstarka weyn laga dambeeyo Pawan Kalyan. Mashruucan waxaa la daawan doonaa Jimcada nagu soo foolle ama 9-ka bisha Abriil. Waxayna ku sugnayd gabadha magaalada Hyderabad, laakiin haatan waxay shaaca ka qaaday in COVID-19 uu ku dhacay, waxayna ku jirtaa xaalad karantiil ah. Nivetha Thomas waxay ka mid tahay atirashooyinka dhalinyarada ah ee Koonfur Hindiya ku faanaan, sidoo kaletana kasoo muuqato shirkadaha kala duwan hadday ahaan lahayn Telugu iyo Tamiil. Gabadhan 25 jirkan waxay ka dhigan tahay COVID-19 ku dhac awgeed maalmaha nagu soo foolla xayeysiin uma sameyn doonto filimkeeda Vakeel Saab oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay, dhowaana tiyaatar la saari doono. Dhinaca kale aan soo qaadano today in history. Maanto kale taariikh ahaan Bollywood waxaa kusoo biiray actarka caanka la wada jecel yahay Akshay Khanna oo doorka sameyn kara, wuxuuna kusoo caanbaxay filimka lagu magacaabay Himalaya Putra. Waxaana filimkan la sameyn aabihiis geeriyooday Vinod Khanna iyo sidoo kale Hema Malini. Sidoo kale tan Akshay Khanna waxaa la waday gabadha lagu magacaabo Anjali Zaveri. Nasiib darro, inkastoo Vinod Khanna filimkan dabcan wiilkiisa Akshay Khanna u maalgeliyey, haddana Himalaya Putra wuxuu noqday filim flop ah ama guuldareysto, wuxuuna soo baxay 4-tii Abriil sanadii 1997-dii. Wuxuu soo xareeyay 3.96 karoor, waxaa lagu qarash garay 4.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 1.88 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid goosteen 3,893,000 oo qofood. Lacagtii 3.96 karoor u keenay filimka Himalaya Putra muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qambada, 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 40 karoor. Dhinaca kale Himalaya Putra waxay isku dhaceen filimka Agni Morji oo Soomaalida u yaqaaneen Bakiya, hogaamiyaalna ay kahan Dharmendra iyo Ravi Kishan. Laakiin nasiib dara Agni Morji wuxuu noqday film burburo, disaster, inkastoo dabcan Soomaalida agtooda blockbuster uu ka yahay. Mashruucan wuxuu soo xareeyay 52 lakh oo keliya, waxaana lagu qarash gareeyay 1 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 16 lakh oo keliya. Agni Morji waxaa tigid u goostay 648,000 oo qofood. Lacagtii 52 lakh uu keenay muddo haatan laga joogo 24 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad, daawadayaasha qiimaha badan, 5 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa soo baxo soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Yeh Dil oo dabcan Tusshar Kapoor hogaamiyey, kaas sidoo kalena ay kula jirta gabadha lagu magacaabo Anita. Mashruucan xiisaha badnaa asna wuxuu noqday filim burburay oo disaster. Yeh Dil wuxuu soo baxay 4-tii Abriil sanadii 2003-dii, wuxuu soo xareeyay 2.10 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 4 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen filimkan 65 lakh. Filimkan burburo waxaa tigid u goosteen 1,057,000 oo qofood. Lacagtii 2 karoor oo keenay filimka Yeh Dil muddo haatan laga joogo, daawadayaasha qanban, 18 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 11 karoor. Ugu dambeyntii maanta kale waxaa soo baxay filimkan wada jecelnaya shactiradii jahwararka ah ee Varun Dhawan sida weyn lagu ammaanay, Main Tera Hero. Wuxuu soo baxay 4-tii Abriil sanadii 2014. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo semi hit ah. Varun Dhawan waxaa ku heliyeen Ileana D'Cruz iyo Nargis Fakhri iyo jiraayaal kaleeto. Filimkan waxaa uu sameeyey aabiis David Dhawan. Main Tera Hero wuxuu soo xareeyay 53.17 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 41 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay kaaleen ku dhawaad 26 karoor. Sidoo kalena waxaa tigid u goosteen 6,457,000 oo qofood. Main Tera Hero lacagtii.
53 karoor uu soo xareeyay. Muddo haatan laga joogo 7 sano kadib waxay u dhigmataa ku dhawaad 65 karoor. Bal markaana soo qaadano filimka lagu magacaabo Suldaan ee hogaamiyeka actarka caanka laga dambeeya Karti. Wuxuu sameynayaa ganacsi wanaagsan. Kani wuxuu noqday maalinkiisii koowaad Jimcadii filimka ugu bilaabasho wanaagsan taariikh ahaan Karti hogaamiye ka yahay, maadaama 5.55 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindi uu kasoo xareeyay. Maalinkiisii labaad filimkan si fiican uu isku celiyay, wuxuuna keenay 5 karoor. Sida haatan diiwaan gashan, waxay ka dhigantay Suldaan muddo 2 maalmood ganacsigiisa guud gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 11 karoor. Weliba si gaar wuxuu ugu fiican yahay dhankaasi dabcan Tamil Nadu oo uu kasoo xareeyay 8 karoor, halka dabcan dhankaasi af Telugu luqada lagu daawanaya 2 karoor iyo bar uu keenay. Suldaan waxaa u diiwaan gashan canshuurta kahor gudaha Hindiya wuxuu keenay 12.30 karoor. Suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 1.20 karoor. Filimka muddo 2 maalmood wuxuu soo xareeyay 13 karoor iyo bar ilaa 14 karoor intuu udhexeysa, waana ganacsi wanaagsan. Maanta oo Axadan waxaa la rajeynayaa Karti filimkiisa inuu sii karar qaadan doono. Marka reer Tamil ugu dambeyntii waxay heleen filim ganacsi wanaagsan sameynayo tan iyo dabcan Master oo bilowgii sanadkan blockbuster weyn noqdo. Waxaa la rajeynaya marka filimka Suldaan tiyaatarada inuu ku daahi doono, kadibna uu noqon doono mashruuc guuleystay. Waxaana muuqata Karti in dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan kuwa tiyaatarada iska leh uu ka farxinayo weekendigan. Bal markaana soo qaadano filimka lagu magacaabo Wild Dog ee superstar Nagarjuna hogaamiye ka yahay. Kani gaabis ayaa ka muuqda, daawadayaasha qiimaha badan. Muddo 2 maalmood wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 5 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay 3 karoor iyo bar. Canshuurta kahorna ku dhawaad wuxuu keenay dabcan 4 karoor. Waxaa muuqata marka filimka inuu guul dareysan doono, culays xoogan ugu saaray Wild Dog, inkastoo sheekadiisa la ammaanayo. Dhinaca kale markii aan soo qaadano filimka Yuvarathnaa ee dhankaasi dabcan Canada laga leeyahay, gobolka Karnataka xaruntooda ee tahay Bangalore, mashruucan waxaa uu suura gashay maalinkii saddexaad inuu sameeyo ganacsi wanaagsan. Ilaa iminkan wuxuu soo xareeyay 20 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Lacagta nadiifka gudaha Hindiina wuxuu kasoo xareeyay dabcan ku dhawaa 18 karoor. Marka Yuvarathnaa culays xooganaa saaran. Culayskan waxay tahay dabcan in lagu dhawaaqay 50% tiyaatarada gobolka Karnataka in la xiray, laakiin hadda waxay la kulmeen ismaamulka gobolkaas, waxaana loo ogolaa tiimka filimkan ilaa laga gaaray 7da bishan in tiyaatarada 100% ay sii furnaan doonaan. Waxay u tahay marka akhbaar wanaagsan Puneeth Rajkumar filimkiisa oo kalsooni balan lagu qabo inuu ganacsi wanaagsan sii sameyn doono inta laga gaaray 7da bisha Abriil, markaasoo dabcan tiyaatarada 100% laga dhaafi doono oo 50% keli albaabada la furi doono culayska saameynta coronaviruska awgeed. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraadka xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka ee ninkii Tiger Shroff ah. Waxaa la sheegay filimka Rambo remake ama dib u sameynta filim classic ee Rambo ku caanbaxay Sylvester Stallone gebi ahaanba wiilka inuu isaga baxay, sababta wuxuu ka daalay 3 sano kahor mashruuca in lagu dhawaaqay. Ilaa iminkana directorka lagu magac Siddharth Anand filimkan uusan sameynin, sababta wuxuu ka doorbiday filimkii War oo Hrithik Roshan Tiger Shroff uu u sameeyey. Haddana wuxuu ku xijiyey filimka Pathaan oo dabcan uu u sameynayo Shah Rukh Khan, filimka kusoo rogal celinaya SRK, sidoo kalena John Abraham uu la hadalkeeyay. Marka Tiger Shroff uu ka dhigay jawaab filimka Rambo remake gebi ahaanba uu iska dhaaf, asigana hadda wuxuu ku mashquulsan yahay Heropanti 2. Sidoo kale wuxuu ku xijin doonaa filimka lagu magacaabo Ganapath, kadibna wuxuu ku xijin doonaa Baaghi 4. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Tiger Shroff waxaa la sheegay mashruucan gebi ahaanba uu ka gaabsaday. Haatan director Siddharth Anand wuxuu kulan la qaatay superstarka weyn ee dabcan Bollywoodkii Koonfur Hindi ka dhexeeya Prabhas si uu hogaamiyey kaga noqdo filimka Rambo remake, laakiin Prabhas mashruucan wuu ka cudur daartay markii laga cabar qaatay in aflaan kala duwan gacanta uu ku haystay. Darteed waxaa le director Siddharth Anand waxay u badantay gebi ahaanba filimka Rambo remake inuu meel iska dhigi doono oo dabcan mashaariic kale uu dabcan ka howlgeli doono, haba ugu horeeya filimka Fighter ee uu dabcan u sameyn doono sanadka dambe superstar Hrithik Roshan. Marka Tiger Shroff wuu tashtay maadaama uu arkay directorka lagu magac Siddharth Anand filimka Rambo remake inuusan hore u dhaqaajinin. Haatan hadalhaynta ku aadan in loo dhigay Prabhas filimkan gebi ahaanba wax kama jiraan ayuu kasoo qaaday Prabhas, maadaama mashaariic kale uu ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka actarka actionka looga haray ee aan la buunbuunin Vidyut Jammwal ayaa beeniyey gebi ahaanba sheekooyin ku aadan inuu laadar ka noqon doono superstar Vijay filimkiisa 65aad oo haatan lagu yeero Thalapathy 65. Filimkan toddobaadka hore ay dabcan shaqadii si rasmi kaga bilaabatay magaalada Chennai, duubis hordhaca bilaabatay, waxaana atirish koowaad looga dhigay xidigta caanka laga dambeeya Pooja Hegde. Laakiin shaqadiisa ugu weyn filimkan waxaa la qaban doonaa bisha May ee nagu soo fool leh oo ka bilaaban doonto dhankaasi gudaha Raashiya, gaar ahaan magaalada Moscow, sababtoo superstar Vijay filimkan wuxuu ku jilayaa dabcan tuug caalami ah. Balse daawadayaasha qiimaha badan, actarka caanka ee Vidyut Jammwal sheekadan wuu beeniyey, wuxuuna yidhaahday: "Waa maqlay akhbaaraad ku aadan inaan laadarka ee filimka Thalapathy Vijay, laakiin si xushmad ku dhahan waxaan u xaqiijin karaa sheekadaas inay tahay falso ama wax kama jiraan. Waa jeclaan in la shaqeeyo actarka caanka laga dambeeya Vijay, laakiin wuxuu leeyahay sheekadan waxba kama jiraan." Daawadayaasha qiimaha badan, Thalapathy Vijay wuxuu doonayaa dabcan filimkiisa mid caalami inuu noqdo oo dabcan Waxaa lagu kalsoon sanadka dambe markii la daawanayo, oo dabcan horaanta Janaayo 2022 markii la daawan noqdo filim caalami ah oo Hindi idin laga daawan karo. Qorshaha tiimkan wuxuu yahay Vidyut Jammwal filimka inay kusoo daraan, laakiin Vidyut Jammwal gebi ahaanba sheekadan wuu beeniyey oo wuxuu sheegay dabcan in filimkan qayb uusan ka ahayn. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Thalapathy Vijay filimkii 65aad waxaa director ka ah ninka lagu magacaaba Nelson Dilip Kumar, waana filim si caalami ah loo sameyn doono. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan filimkii Aankhen 2 oo mar dhexdaas lagu dhawaaqinay hogaamiyaalkiin Amitabh Bachchan, Sidharth Malhotra, Akshay Khanna, Sunil Grover. Waxaana lagu balansanaa shaqadiis inay bilaabato bisha May ee nagu soo foolle, laakiin haatan waxaa la sheegay filimkan dib u dhaca ku imaan doono, sida haatan shabakada Midday ee daabaceyso. Director Abhinay Deo wuxuu sheegay dabcan dib u dhacan sabab inay u yihiin Amitabh Bachchan iyo Sidharth Malhotra mashaariic kale ku mashquulsan, waxayna u badan tahay filimkan duubistiis inay bilaaban doonto bisha Juun ee nagu soo foolle. Filimka Aankhen 2 waa qeybta labaad filimkii Aankhen ee sanadii 2002-dii ay wada sameeyeen Amitabh Bachchan, Akshay Kumar, Arjun Rampal, Bipasha Basu iyo Sushmita Sen, Paresh Rawal, kaasi oo guul weyn gaaray, sidoo kaletana aad looga helay qaabka fariinta loo dhigay. Laakiin haatan qeybta labaad waxaa muuqato Amitabh Bachchan keliya lasoo celiyey, dhammaan jilayaasha kale waa laga saaray, waxaana dabcan lagu soo daray actorka talentiga Akshay Khanna oo doorka sameyn karo, Sidharth Malhotra dhalinyarada jecel yihiin iyo Sunil Grover oo shactiroola caana. Marka mashruucan shaqadiis dib u dhaca ku imaada, xitaa waxaa le saameynta coronaviruskana way keeni kartaa, oo waxaa la rabaa xagaaga nagu soo folle shaqada filimkan intiisa ugu badan in lagu duubo dhankaasi dhulweynaha UK iyo qeybo kamida magaalooyinka Yurub ugu caansan. Wixii kasoo kordha waan arki doonaa filimka lagu magacaabo Aankhen hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka idinkula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.